Taageerayaasha xisbiga Kulmiye ayaa isku soo bax ballaadhan oo lagu muujinaya baaxadda mugga iyo miisaanka leh ee ay Baki u hayso xisbiga Kulmiye ayaa maanta ka qabsoomay deegaankaasi. Taageerayaasha xisbiga ee isku soo baxay ayaa waxaa kala qayb galay wafdi uu hogaaminaya wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland iyo mas-uuliyiin kale. Waxa ayna taageerayaasha Baki ballan qaadeen inay diyaar u yihiin sidii ay codkooga u siin lahaayeen xisbiga Kulmiye iyo musharaxiinta xisbiga. Madashii qabsoomtay ee isku soo baxani ayaa waxaa hadalka iska daba qaatay oday dhaqmeed, dhalinyaro, haween, waxgarad iyo mas-uuliyiinta xisbiga, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Haddii aad aragtaan maanta nin Kulmiye jooga, berrina Waddani jooga, maalinta kale UCID jooga oo maalinba meel jooga, haddaad aragtaan nin dhan maahe, waa nin dhiman.
Xisbiga Kulmiye inaynu codka siinno oo aynu soo dhowayno, sow maaha ree Bakiyow? Kulmiye sow ma yihin?
Xisbiga Kulmiye waxa uu mar kasta uu u heelan yahay inuu qaranka u hiiliyo. Waad og tihiin xisbi uu leeyahay dalku ayuu soo saaray oo laydhaha Hillaac, kaasi oon ognahay in madaxweynaha qaranku uu u horseeday inay Jamhuuriyadda Somaliland amba gobolka Awdal u yeelato xisbi.
Waddani hadho! Waxaan idiin sheegayaa reer Bakiyo, waxaan idiin sheegayaa, waar waddadaan soo marayna yaa sameeyey? Waddadaan soo marayna yaa sameeyey? Qofilkii yaa inaga jebiyey? Waddani waxaa iskugu tegey wasiir cadhooday, agaasime cadhooday, suldaan cadhooday, caaqil cadhooday ayaa iskugu tegey Kulmiye. Waddani waxaa isugu tegey wixii laaluushka loo diiday, agaasimihii dadka dhacay, wasiirkii dadka dhacay, suldaankii laaluushka waayey. Waddani intaabaa iskugu tegtey. Waxay doonayaan hantida ummadda inay cunaan. Madaxweynaha waxay ku ceebaynayaan hantida ummadda inuu qaybiyo. Waar ma jabhad baan taageernaa? Kuwa madaxweynaha caayaya, kuwa xisbiga caayaya, kuwa qaranka caayaya, falaysa minaa baan leenahay, inaga mid maaha. Ma matelaan reer Awdal. Kuwa madaxweynaha caayaya reer Awdal ma matelaan. Suldaanka madaxweynaha caayaya reer Awdal ma matelo. Islaanta caayaysa ma matesho. Caaqilka caayaya ma matelo. Madaxweynaha qaranku ha noolaado. Waxaan kugu soo dhowaynaynaa oon kaaga codaynaynaa, madaxweyne, degmada Baki eed u samaysay waddada laamayda, waanan ku codaynaynaa.
Walaalayaal, waxaynu leeyahay si mugiyo miisaanle ayaad u soo dhowayseen xisbiga Kulmiye. Kulmiye ha noolaado! Kulmiye ha noolaado!
Aad iyo aad baad nooga farxiseen, aad iyo aad baad nooga farxiseen. Noolaada xisbiga Kulmiye, ha noolaado xisbiga Kulmiye, ha noolaado.
Maantana bishaaraan inii wadaa oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi iga aqbala reer Bakiyow. Waxa weeyi madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland wakaa wasiirkeennii aan Jamhuuriyadda ku lahayn. Madaxweyne wuxuu yidhi sidaa tallaabada u horrayseen qaadaay waa Lughaya iyo Bakiyo isku joojiyo wallaahiya. Waxaa kaloon iniin sheegayaa, mid baan inagu bishaaraynayaa, urur la yidhaahaa Barwaaqa ma maqasheen? Waa been, waxba kama jiraan, waxba kama jiraan. Diiwaan idhagaysta, diiwaangelinta Somaliland ee ururadu mar bay dhacday walaalayaal. Markaana waxaa ku soo baxay Doctor Gasboose, Doctor muxuuha Axmed Ismaaciil Samatar, sidaasay ugu soo baxeen oo ururada lagu diiwaangashan yahay. Mar labaad oo ma og tahay in la diiwaangeliyey miyaad maqasheen? Maya, soo maaha? Been baa laynoo wadaa, doox ka soo tallaabiyaa la yidhi, qarka shishana Gaboosa inagu sugaya. Inaga ilaaliya, inaga eega gacanteenna, farteenna koowaad waa Kulmiye, farteenna labaadna waa Hillaac. Hillaac weeyi xusbiga maanta ree Awda leeyihiin, waa Hillaac.
Bulshadu jeeray dhibnayd, xabsiya jeel bay dhex taal, silsiladiyo jeedalkuna buuriya jay bay ahayd, jidaan cidi mari karayn, bukaan jiradiyo dhibtuna baabuurta jabbay ku hayd. Jaliil mahaddiisu gaar, abaal mahaddiisu jiri, albaab xidhankii jabshow, Buuxala janna gale adaa jaliil noo kaaya diray, ma tiid marti iyo jid mare, waxaad joogtaa dhulka wiglada dhaantada ku jiid, aday dadku kula jiraan.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa ninna dhuunu kugu dhegayaa, ninna dhalashii kugu dhiidhiyayaa. Waxaad ogtihiin xusbiga Kulmiye waxqabad inooga horreeyey ma ayaan jirin. Wax waxqabada inooga horreeyey ma jirin. Saldhig maynaan lahayn, xanaanno maynaan lahayn. Hooyadu waad ogtihiin oo buuraha ayay ku surmi jirtay, ay ku dhima jirtay. Waxa inoo furay ee inoo keenay ambalaasyada iyo xanaanada hooyooyinka lagu xanaanayn iyo ubadka waxa xusbiga Kulmiyuu ahaa. Waxa jeelka inoo dhisay xusbiga Kulmiyuu ahaa. Waxa saldhigga amniga inoo sameeyey xusbiga Kulmiye weeyi. Maantana waddadiibuu inoo sameeyey. Waar Kulmiye ma u codaynaa? Ma soo ceshannaa mar saddexaad? Ma soo ceshanno? Kulmiye aan taageerno. Waddani waxaa ku dhammaaday haadweerkii weeye. Waxaa Waddani jooga kii dadka cunaya Waddani iskugu tegey. Kulmiye hanu codayno, han dooranno mar saddexaad.
Degmadeennu waxay taagnayd sii bay taagnayd, sii ee buu keenay ee codkeenna Kulmiyaala walaal. Halkaan joognay waad ogaydeen. Codka sare Kulmiyaale, codka hoose Hilaacbaale. Sidaa baan isku ogaanaynaa walaalayaal.
Waxa aanu soo baxnay eenu samirray eenu u soo baxnay soo Kulmiye maaha, soo Kulmiye maaha. Waxaan leenahay wasiir naga guddoon adiga iyo wafdigaaguba.
Ugu dambayntii, wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland Doctor Axmed Aadan Buuxane oo isku soo baxan ka hadlay ayaa Baki ku guubaabiyey in xisbiga Kulmiye loo codeeyo mar haddii uu taagan yahay horumarka dalka iyo ictiraaf raadinta. Waxaanuu yidhi:
Walaalayaal, annagu waxaan ku duulaynaa waa daacadnimo, waxaan ku duulaynaa waa waxqabad, waa mustaqbalkiinna. Anigu beer kuma lihi, guri kuma lihi, hantina kuma lihi magaalada Baki, walaalahay oo deggan mooyaane. Soo ma arkaysaan? Waxaan u dhimanayaan u ordayana waa idinka weeyaan, mustaqbalkiinnii iyo waxaad wax ku qabsan lahaydeen weeyaan. Haddaba maanta waxaan u soconnaa inaannu ciddaa horumarka qabanaysa ee na dhegaysanaysa ee na maqlaysa inaan soo celinaan doonaynaa, inaan soo celinaan doonaynaa. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inaan soo celinaan doonaynaa. Ummadduna way ku dhan tahay. Ina adeerkay hadduu khaldan yahay inaan qabto maanay ahayn. Waa yahay nin weyn oo da'ah, Axmed Ismaaciil Samatar oo da'daa jooga ayaa yimiday oo xisbii noo keenay oo yidhi ree Awdal baanu sidaa, waa la inqilaabay, mayna ahayn? Waannu ka celina. Waxaan walaalkay baan ku yidhi joog, adaa khaldane, ninkaasa xaq leh, Axmed Ismaaciil Samatar baa xaq leh. Sidaa awgeed codka koowaad waxaa iskale Kulmiye, codka labaadna waxaa iskale Hillaaca baa iskale.
Maxamed Bilibili, TV-ga Qaranka, Boorama.